Wacyiga joogtada ah ayaa bulshada ku baraarujiyey inuu yaraado dhaqamadii guracnaa ee laga dhaxlay dadkii hore ee jahligu maskaxdooda biyo dhigay. Iminkana aan eegno fikirkooda dhallinyarada ee ku aadan gabdhaha aan qaangaarin ee lagu qasbayo guurka degdega iyo nin aysan rabin.
Gabadha markii iyadoo qaangaarin ay guursato iyo waxyaalaha kale la halmaama, waxaasoo dhan waxaan leenahay bulshadayadu ka digtoonaada.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu khasbo iyadoo aanay guur u diyaarsanayn nin aanay rabin. Ugu dambeyn, anu markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa oo tala ahaana aan u bixinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato, noocay doonto ha ahaato, ee tacadiga loo geysta hablaha waa ilaa waanu kasoo horjeednaa, hala joojiyo ayaanu leenahay.
Guurka degdega oo qofkii oo yar oo la gaadhin ama qaangaarin uu waalidku siiyo qof weyn oon u qalmin, taasaa darteed waxaan odhanaynaa taasi waa tacadi loo geysto dumarka. Sidoo
Yahin ay nooga imanaya reer galbeedka, sida tacadiga maskaxeed, sida loo yaqaano aragtiyaha feminismka, kuwaasoo anigu ahaan aaminsan inay yihiin tacadi maskaxeed oo loo geysanayo dumarkeena Soomaaliyeed, kuwaas oo ka fogeynaya dhaqankooga, diintooda iyo dadkooga intaba. Asalaamu calaykum.
Waa qalade qof aanan qaangaadhin. Xaqiiqatan waxaa la yidhahdaa dadku in intay de gabdhuhu 18 jir laa ka gaadhayaan ma lahaan aqli ku filan, reerna ma dhaqi karaan. Marka waxaa fiican gabdhaha in aanan la qasbin oo maxaan ku rahdaa yahay iyaga ahaan dee raygoodu yahay waqtigooda ay iska sugtaan.
Si hore iyo si dambaba guurka degdega gabadha loogu guurinaya iyadoon maskaxiyana jir ahaanba u diyaar garoobin, mustaqbalkeeda dambe xataa uma wanaagsana. Xataa waxaa macquula inaan ubadkeeda xataa hooyo dhammaystiran u noqonin.
Talabaad, gabdhuhu haddayna 18 jir gaarin ka hor lagu qasbay ragga la siinaya, taasina waxay kamid tahay tacadiga dumarka loo geysanayo, sababtoo ah gabadha 18 jir wixii ka hooseeya ma aha gabadh makaankeegu qaan gaadhay macnaha. Sidaa darteed uurkay qaadaayay dhibaatooyin ku noqonaya, hadhowta hore dhibaatooyin ku noqonaya, waa u silcaysaa. Taasina waxay kamid tahay tacadiga gabdhaha yar odayaasha lacagta la siinayo, magaranaysaa, iyagoon qaan gaadhin, tacadiga kamid tahay gabdhaha lagu tacadiyayo.
Dhibtaa aada u weyn aniga ka arkay oo soona arkay, kuwaana aada iyo aad waa khalad weeyaan.
Gabdhaha aan qaangaadhin oo lagu qasbo guurka iyo jirdilka mahaas oo kale lagu arko waan kasoo horjeednaa.